Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan jeclahay inaan hadalkayga aada u soo koobo oo aan iftiimiyo aragtiyo iyo afkaaro kala duwan oo dadku ay isku qaldayaan. Kooxda Xidigaha Geesku maaha koox af ku dhisan ee waa koox ujeeddo midaysan ku dhisan. Waxay soo jirtay muddo 5 sanno ah oo hal sanno aanay ahayn koox. Afartii sannee ay jirtay kooxdu waxay lahayd magac iyo mabda' iyo qawaaniin iyo shuruuc ay isku maamusho. Waxaa soo baxday in saxaafaddu beryahan aada ugu mashquulay khilaaf kooxda. Waxaan caddaynayaa gebi ahaanba khilaafkaasi inaanu jirin. Haddii maamulku meesha ka tegay macnaheedu maaha khilaaf kooxeed baa jira. Waxaan ahay anuu waxaan ahaa guddoomiyihii kooxda. Laba shirweyneba waa laygu doortay. Ka saddexaad in laygu doortay macnaheedu waxay u muuqanaysaa si ka duwan dimuqraadiyadda iyo qaabkaan isku maamullo. Maamulka cusub ee kooxda Xidigaha Geeska hogaaminaya waxaan ku kalsoonahay 100% cid kaga habboon inaanay jirin. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Xidigaha Geeska dhammaantood, rag iyo dumar, sidii wacnayd, sharafta lahayd, cisiga lahayd ee ila soo shaqeeyeen. Siday ila soo shaqeeyeen baan ka filayaa inaan si wada jira ula shaqeyno maamulka cusub. Haddaan in yar ku laabto, waxaa jiray duruufo dhaqaale oo adkaa iyo duruufo siyaasadeed oo kooxda ruxay. Kuwaasi laakiin miidiyaha uma bixine, salkaanu ka xallinay. Laakiin waxaad mooddaa iminka inkan isagoo khilaaf iyo hawl aan hayn haddana uu yeeshay aragti ay saxaafaddu aada u buunbuuniso. Waxaan leeyahay Xidigaha Geesku waa dhallinyaro aan ku midoobin hayb, balse ku midoobay hibe rabaaniya oo kulmisay. Hadday tahay kaabwaanka, hadday tahay ka fanaanka, iyo hadday tahay ka farsamo yaqaanka iyo ka mulaxankaaba. Kooxdu waxay leedahay rukunmo iyo nusdambeedyo ka dambeeya. Waxaan xasuustaa sharciga kooxda qodobo ka mid ah habeen laga doodayey in muddadii doodaasi socotay ahayd 9 saacadood. Waxaasoo dhan wakhtigaa waxaanu u gelinaynay inay raandhiis iyo aya dambe yeelato. Ubax qaadhaya maaha xidiguhu, maamulkuna waa qor isku dhiib. Sharciga kooxda waxaa ka mid ah in magaalada Hargeysa ay tahay xaruntii kooxda. Markaa kooxdu sidoo jira inay show u qaban karto, balse aanu jirin shakhsi gaar u qaban karaa. Horena uma arag nin intuu isa soo taagay ama gabadh isa soo taagtay kooxda ka mid ah oo iskeed qabsatay. Taasi iyadna waxay ka qayb tahay waxyaabaha khilaafaadka. Waxaan leeyahay waxba kama jiraan. Sharciga kooxda cidi kama weyna. Inay kooxda jirtaa ka muhiimsan inuu hebel muuqdo. Markaan intaa ka imaado, waxaan doonayaa marka fanaan cod wanaagsan dhegeysiga heesihiisa yareeyaan, isla mar ahaantaana ay taageeradii hore oo hayeen fanaankaasi dadku siin waayaan, macnaheedu maaha codkii wanaagsanaayay ku ogaayeen baa ka guuray, balse waa isbeddel dabeecaddiisa ku yimiday. Taasi xidiguhu malaan aaminsanahay. Taasi xidiguhu male, waa dad isku ujeeddaa, waa dad isku aragtiya, waa dad hankoodu ka wen yahay inay tafaraaruqaan. Somaliland siday Cabdiwaraabow leedahay ayaan Xidigaha Cabdiwaraabahooga ahay. Aasaaskoodii baan ku suntanahay, magacoogii baan ku suntanahay. Waxaa laga yaabaa inay dadku humaa kaga jiro magaca weyne Xasan Dhuxul. Waxaan ku dhex yeeshay Xidigaha Geeska anoo shici baan imiday. Qof kastoo naga midina wuxuu yimiday isagoo shiciba, fanaan qaran iyo abwaan qaran iyo halkanaa lagu noqday. Si sahala kuma burburaso, si sahalana annaga xaggayga kuma fududa. Nidaamka Xidigaha u yaallaa waa nidaam afkaar iyo aragti kala duwan ku yimiday oo laga dooday oo la lafaguray. Mana qabo kooxdu intay halkaa fadhiisato inay cod sharci darraa qof ku riddo. Wax maaha suuragala. Garyaqaana ansixiyey, Dastuurka oo muddo 3 bilooda haystay, haddana xeer hoosaadkii oo kasii dhib badnaa ayaan 6 bilood falanqaynaynay. Marka inay xidiguhu jiraan oy magac yeeshaan oy muuqdaan oy mid ahaadaan, waxa qayb ka ah oon odhan karaa 99% waxaa ka ah waa sharciga. Waxaan ku wada joognaa waa sharci, waxa anigu aan laygu bedelay waa sharci, waxa maxaa haday hebel ku tegay waa sharci, waxa ku teg hebel kale lagu dooran doonaa waa sharci, waxa hebel kale ku tegi doonaa waa sharci. Dhinac kale haddaan ka eego, Maxamed Siciid Cabdi BK waa saaxiibkay, waa fanaankaygii. Waxaan qabaa in maamul kooxda ka saaray aanu jirin, waxaan qabaa xubno kooxda ka saaray inaanu jirin, balse waxaa ka saaray sharciga kooxda. Haddana waxaan isku dayaynaa in wadajirka kooxda wixii uu yahay marka laga yimaado anagoo tixgelina sharciga, in intii aan dhamayn karnana aan dhamayno, laakiin sharcigaa naga weyn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudoomiye, magacaygu waa Sakariye, waxaan ka socdaa telefishinka Bulsho. Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo su-aal ku saabsan iscasilaadaada. Hadda waxaad sheegtay inaad shirkii saddexaad ee kooxda Xidiguhu qabsateen lagaga qaaday xilkii guddoomiyenimo. Bartaada Facebookna waxaad ku sheegtay inaad guud ahaanba iska casishay xilkaad ka haysay kooxda Xidigaha Geeska. Miyaan la odhan karin khilaaf ishuursanaa kooxda huwanaa ayaa iscasilaadaada si dibadda soo dhigtay?
Markii aan iscasilayay waxaan joogay magaalada Nairobi. Waxay soo gaadhay ma kusoo beegantay xilligii shirweynaha. Sidaasi darteed waxaa muhiim ahayd si shirku kooxdu u ansaxo inaan iscasilo. Waxaana ku taalla xeerka kooxda, hadduu maqan yahay guddoomiyuhu isla mar ahaantaana doorashadii la gaadho inuu halkiisa isku casilo. Laakiin ma ahayn khilaaf iyo muran iyo cadho midtoona.
Magacaygu waa Jaamaca TV qaranka socda. Kooxda Xidigaha Geesku iminka halkan kuma dhamma. Markaa ma la odhan karaa maadaama inay kooxdii halkan ku dhammayn, weli waxaa sii jira khilaafkii kooxda Xidigaha Geeska?
Waxaa laga yaabaa in aad isweydiiso boqolaal su-aalood maskaxdaada kusoo dhacaya, laakiin waxaa muhiima inaad ka qaadato xaqiiqda. Guddoomiye ku-xigeenkii kooxdu waxa weeyaan Maxamed Axmed Bakaal Ciro. Xalay wuxuu ku lahaa show Malaysia, waa sababta goobtan ugu maqan yahay. Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furunle, guddoomiyihii kooxdu, wuxuu ku maqan yahay magaalada Jigjiga, waa sababta halkan uga maqan yahay. Waa maamulkii, intii kale maamulkii way joogaan. Anuu shalay baan imiday, Yurub oo kale shalay bay timiday. Maqnaashaha ay kooxda inteeda badani maqan tahay macnaheedu maaha tafaraaruq bay ku kala maqan yihiin. Waxay ku kala maqan yihiin muxubo iyo kalgacal iyo midnimo. Waana dareemi doontaan sida ugu dhaqsaha badan loo kulley kooxdu waxay leedahay waxa ka dhexeeya hanti dhuleed, hanti lacageed, xil wareejin baanu samayn doonaa ay.
Gudoomiye, magacaygu waa Khalad Macalin, waxaan ka socdaa TV News. Waxaad sheegtay in shirweynihii kooxda la qabtay. Shirweynaha marka la qabanayo saameyntiisa waa la wada garanayaa oo abaabul iyo diyaargarow iyo waxbuu leeyahay. Shirweynaha la qabtay baynu maqalay, hoggaan baa la doortay. Arrintaas miyaanay suuq madow yar muuqanin? Talabaada ku raaciyay Maxamed Saciid Biike wuxuu ahaa fanaan weyn oo kooxda dee miisaan ku leh. Miyaan odhan karin kooxda garab dhan buu la ruqayaayo saameynteedii iyo taageeradeedii wax weyn buu dhimi karaa?
Su-aasha hore haddaan kaaga jawaabo, waa muhim in horta aad kala fahanto shirweynaha kooxdu maaha shirweyne xisbi. Kooxdu waa kooxfaneed. Sidan khilaafaadkayga u xallin jirnay ee aan hawlaha iyaga u geli jirnay ee aan qorshayaasha iyaga u dejin jirnay unbuu shirku qayb ka yahay. Markaa taasi waxaan kaga gudbayaa, kooxdu waa koox faneed, koox siyaasadeed maaha. Ta kale, Maxamed Siciid Cabdi aad weydiisay, waa fanaan saaxiibkaya, kooxdan magac weyn ku leh, kuna lahaa, kuna lahaan doona. Ka tegitaankiisu ma aha wax saameyn kooxda u keenaya oo Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furunla ugu muhiimsan oo halbowlihii kooxda hadduu caawa dhaqaaqo xidig waxa uu noqonaya.
Mudana, magacaygu waa Betri Kosaar, waxaan ka socdaa telefishinka caalamiga Star. Kooxdan sidaad adiguba sheegtay muddo dheer ayaad adigu ka mid ahayd dadkii dabcan soo dhisay. BK oo ka mid ahaa xidigaha kuwooga ugu waaweyn ay dadku taageeraan, dabcan kooxdii uu ka baxay. Adiga adigana guddoominimadaadii oo la leeyahay halkan isagaa soo gaadhsiiyeyna waa taad maanta wareejinayso.
Dad badan waxay qabaan welwel ah inay xidigihii halkaasi ugu dhammaatay. Dadka maxaad ugu jawaabi lahayd?
Waxaan qabaa ama filayaa ama rajaynayaa inay dadku kolley inta badan sheekay qaataana ficilka qaataan. Haddii kooxdu burburtay, magacaagaa burburay, ma nin baa gurigiisa dumiya? Xidigaha Geesku way jirayaan, waxaanay ku jirayaan nidaam sharciya. Haddii qof ku soo hadhayuu sharcigu ogol yahayna, qofkaasaa ku soo hadhaya.
Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, guddoomiye, anigoo kuu mahad celinaya. Waxaad sheegtay in kooxda Xidigaha Geesku muddo badan soo jirtay, marxalado badan oo kala duwan aad kasoo gudubteen. Iminka media tiro badan baa horteena jooga. Inaad isku marisaan hawada shirar jaraa'id idinkoo kooxda lafteediiniya caqabadaha idinsoo dhex galay, maadaama miidiyaha laftiisu kharashaad idinkaga baxayo, kala maqnaanshiyihiinu miyaanay ahayn in saaxiibtinimadiini muddada badan soo socotay miyaad ku dhammayn kari weydeen khilaafka yar ee kooxda soo kala dhex galay, maadaama kooxdu tahay koox caalamiya?
Khilaafka kooxeed kamaalinu hadlayna Saynaba, waxaynu ka hadlaynay in dadka iyo warbaahinta aanuu sheegno inaan wax khilaafi jirin. Sababtaasaa loogu yeedhay miidiyaha, waana
Miyaad xalin kari weydeen, guddoomiye? Laakiin su-aashayda aan ku weydiinaya dad igu noqoto.
Guddoomiye, magacaygu waa Maxamuud Cabdiraxmaan, waxaan ka socdaa telefishinka Kalsan. Waxaad carrabaabday in khilaaf maaliyadeed xisbiga jiray oo aad xaliseen. Wararka qaar waxay sheegayaan in wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya ay kooxda Xidigaha Geeska siin jirtay lacag dhan 36 milyan oo adigoo guddoomiyaha soo qaadi jirtay. Lacagtaa waxaa la sheegay 26 milyan oo ka mid ah inaad kooxda u keeni jirtay, 20 ka mid ah inaad kooxda u keeni jirtay, 16-ka kale wararku waxay sheegayaan in jeebka Xasan aanay soo dhaafi jirin. Shacbiga balu fasir, ma jiraan mise ma jiraan?
Horta waxaan filayaa inay su-aashaasi iska su-aal tahay, maxay ahaydey, aan xaqiiqda ku salaysnayn. Wuxuu foojarray maraan, saxiyo kala duwan bay maraan. Anigu ma yihi khasnajigii kooxda oo 36 milyan baad ka hadlaysaa. Kooxda waxa soo mara dhaqaale intan ka tiro badan. Wax dhaqaalo oo khilaaf keenay haba yaraatee ma jirto.
Gudoomiye, magacaygu waa Cabdiweli, waxaan ka socdaa wargeyska Saxan. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa jirta arrin muran keento oo soo noqnoqoto, taasoo ah xubno Xidigaha Gees ka mid ah idinkoo magaca Somaliland ku sugtan inaad Muqdisho tagtaan, taasoo had iyo jeer ala keenta xadhig iyo inaad dowladda isku dhacdaan. Arrintaa maxaad ka leedihin ka Xidiga Gees ahaan? Miyaad sii wadaysaan mise maxaa idinka qorshaysan?
Su-aashaasi malaha 100 jeer baan miidiyaha ka sheegay. Ku noqoshadeeduna uma baahna inaan waqti ku lumino.
Maanta qabateen xubnihii haldoorka ahaa kooxduna way fadhiyaan. Yurub baan arkaya, Cabdihani baa muuqda, way wada fadhiyaan xubnihii. Taageerayaal baad ruxdeen idin jecel oo idin taageero oo fankiina ka hela, oo maaha Somaliland gudaheeda, Soomaaliya oo dhan. Maxaad qalbiga ugu qaboojinaysaan dadka?
Waa su-aal aada u habboon. Yurub oo kalean kolley mikrofoonka kusoo dhaweynayaa inay kooxdu mid tahay iyo waxay ugu qaboojinayso yaan inoo sheegi. Waxaa jooga nusdambeedkii kooxda Xidigaha Geeska, Maxamed Maxamuud Ciga Busi.